Waa caqli xumo. Dadku hadda Libiya ma maraan. Libiya haddii aad hadda martid, naftaada ayaad halis gelisay, noloshaada ayaanad khatar gelisay. Laba dhacdo labadaba waad kala kulmaysaa. Ninkan waxa uu bixiyey course free ah. Waa ninkii ugu horreeyey oo ku saabsan course tahriibka oo bilaasha ama cashar tahriiba bixiya. 10 xalaqo ayuu kaga sheekeeyey rafaad uu soo maray, isaga oo haysta nolol raaxa leh oo wanaagsan, isla markaana baasaboor mid ka mid a wadamada Yurub ugu wanaagsan haysta. Buu intuu baasaboorka tuuray buu wuxuu aaday America. Waxa ayna noqotay arrin la yaab leh. Waxaa kasii yaab badnayd markii uu soo fadhiistay oo rafaad kadib uu bilaabay inuu course ama cashar ahaan ugu siiyo. Ku darso oo ninkan Libiya xataa waa u maray, meesha jahanamada tahriibta loo yaqaano, loo bixiyey jahanamada tahriibta ee Libiya, waa ninka baray. Sidaa daraaddeed haddana isaga oo haysta baasaboor waddan nolol fiican ay taalo, shaqaysta, ayuu haddana taxriib kale galay. Taasi waxa ay sababtay inuu noqdo mid experience weyn u leh tahriibka. Waxa uuna go'aansaday inuu course bilaash ah bixiyo oo 10 xalaqood soconaya. Runtii qof kasta oo rajo ka lahaa inuu tahriibo ama inuu socdo ama inuu galo Yurub ama America ama Canada, meel kasta oo si tahriiba uu ku baxo, waxaa khasab ku noqonaysa inuu 10-kaa xalaqo oo uu ka shekeeyo. Ninka aan sheegayo waa ninka la yidhaahdo magaciisa Cumar Kirish, social mediahana kusoo gala CK. Haddaba ma daawatay xalaqooyinkiisa ama xataa ugu yaraan mid ka mida ma daawatay? Saaxiibayaal, arrinkani waa arrin dhallinyarada wada quseeya. Waxaan ognahay waddanka aan ku sugannahay qof kasta waxa uu doonayaa inuu nolol wanaagsan helo. Waxaa 100% aan hubaa Soomaalida dhallinyarada dadka ugu badan, 80% dadka Soomaaliyeed maanta dhallinyaray u badan yihiin. Qof kasta oo Soomaali ah, xataa haddii uu weyn yahay iyo haddii uu yar yahay, waxa uu jecel yahay in uu mar uun dhoofo, ama ha tahriibo ama ha waxa weeyaan si ha dhoofo. Qof kastaa waxa uu jecel yahay inuu dhoofo. Arrintaasina waa arrin xaqiiqo ah. Dadka waxaa haysta dhibaatooyin aad u daran oo hadda sii xumaanaya, gaar ahaan dhallinyarada. Koonfurta waxaa ka jira laba dhibaato baa kasii jira oo weliba koonfurta ay sii dheerta. Mid waxa weeyaan waa amni darro, midda labaadna waa shaqo la'aan. Waqooyiga iyo bariga iyo dhinacana iyagana waxa ugu sii weyn ee iyadana ka jirta waa shaqo la'aan. Anyway, duruufahaas oo dhan iyaga oo jira, qof kasta maanta dhallinyarada waxay jecel yihiin inay nolol raadiyaan, leanna qof kasta oo dhalinyaro ah markii aad jaamacad kasoo qalin jabiso oo aad waxbarashadii soo dhammayso oo shahaadadaada aad wadatid, haddana aad shaqo ku weydo, runtii wax ka xanuun badan ma jirto. Naftu waxay kugu aaminaysaa inaad tahriibto. Soomaalidana dhaqan bay leeyihiinoo waxa weeyaan qofka maanta haddii uu dhaho waan shaqaysanayaa ee waxa weeyaan lacag hala isiiyo $10,000 matalan, faamilkiina haddii aad weydiisato ama dadkiina hala isiiyo, waxaa laga yaabaa inay kuu arkaan nin iska hadlaya oo ay kula yaabaan. Laakiin marka aad tahriibto oo aad badda gasho ama magafuhu ku qabsado, way kaa bixinayaan. 10,000-tii aad weydiisay iska daay, $30,000 bay kaa bixinayaan. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay inaad nala wadaagtay walaal khibradaada, aad baanan kaaga mahad celinaynaa. Runtii qof kasta oo rajale inuu tago, waxyaalaha ugu yaabka badan, ugu naxdinta badan waxaa ka mid ah qofku haddii uu tago meel kasta oo aad tagtid inaad qariib ku noqonaysid. Ma aha waddan Yuruba ama America ama Canada, meel kasta oo aad tagtid, haddii dad aanay kaa horreyn, haddii ehel aanay kaa horreyn, haddii aadan ciddaada aadan haysan, haddii qof dhaba aadan haysanin, runtii waxay kugu noqonaysaa arrin aad iyo aad u murugo badan oo tii dalka hooyo kugu haystay mid ka daran baad kala kulmi doontaa. Bal muuqaalkan yarkaa oo kaga sheekeynada uu bixinayay bal ila daawo.
Haddaan kuu sheegaa, wax kasta ayaga Yurubiyaanka ku siinayaan America, laakiin albaabka inta kaa furaanay bax ku dhahaya. Albaabka inta lagaa furo aa lagu leeyahay bax, adreeskaa sheegatay aad. Marka waxaa laga yaabaa qofaa istiqaarin adreeskiisa inaad sheegatay. Marka qofkii 2 maalin hadduu ku hayo ka badan kuma hayn karo, shaqo ma haysa.
Waayahay, waa daawatay baan filayaa muuqaalkan gaaban. Waa mid ka mid a dabcan muuqaalo badan buu kasoo sameeyey oo qalbitaabada runtii.
Laakiin waxaynu maanta la talinaynaa dhallinyarada rabta inay socdaal samayso ama tahribto. Fadlan muuqaalkan gaadhsiiya dhallinyarada maanta hamile ku haminaysa inayba tahribto. Fadlan haddii aad doonayso inaad tahribto, ha marin Libiya. Waa caqli xumo, dadku hadda Libiya ma maraan. Libiya haddii aad hadda martid, naftaada ayaad halis gelisay, noloshaada ayaanad khatar gelisay. Laba dhacdo labadaba waad kala kulmaysaa, haddii aad nin tahay iyo haddii aad gabadh tahay labadaba. Haddii aad Libiya hadda aad martid waqti xaadirka la joogo, kow, qofka keliyaha waa lagala baxaa iyo beerka. Libiya magafayaasha haddii aad ogeyd inay lacag qaataan, hadda beerka iyo keliyaha ayay dadka kala baxaan. Lambarka labaad, lacag 40,000, 50,000 oo dollara bay ku dul dhigayaan, lambarka labaad. Lambarka saddexaad ee gabdhaha lagu sameeyo waxa weeyaan, gabadh kasta oo hadda Libiya marta khasab waa in la kufsado. Gabadh kasta oo Libiya maanta maraysa waa in la kufsado. Sidaa daraaddeed, walaalkayow, ha isku dayin haddii aad tahriibayso inaad Libiya marto, oo ha is odhanin Talyaaniga ayaa halkan ka dhow, Libiya sii mar. Waxaa jira waddooyin kale oo ka fudud oo la maro. Taasna waxaad ku heli kartaa macluumaad badan, dad badan oo ka sheekeeya ayaa jira. Sidaa daraaddeed arrintan aan sheegayo yaan la dhayalsan, waana arrin xaqiiqa ah. Waxaa kaaga sii daran aan ku daro aan ilaaway, qofka waa la garaacayaa, waa la jir dilayaa, maskaxiyan baa qofka loo jir dilayaa. Waxa weye jidhkiisa ayaa waxaa loo geysanayaa dhaawacyo waaweyn, sida aad daawateen muuqaalada iyagoo dadka la garaacayo laga soo duubo. Waa qofkii oo la garaaco kow, hadday gabadh tahay in la kufsado.